Wararkii ugu dambeeyay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadibna sheegtay in ciidamadeeda iyo mas-uuliyiinta sare ee ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kala baxayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda Imaaraadka Carabta iyo saraakiishii lagu laayay xerada Generaal Gordon oo meedadkoodii loo qaaday wadanka Imaaraadka Carabta ah. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli Somaliland ay si lama filaana uga hadashay war kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku qotoma in guud ahaanba guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale dejinaysa taatikadii ugu dambeysay oo la sheegay in looga guuleysanayo dowladda Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii mas-uuliyiinta ugu sareeya Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in mas-uuliyiintooda iyo saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ciidamada ka jooga magaalada Muqdisho ay kala baxayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay ka dambeyso ama ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xerada Generaal Gordon oo ay ku sugnaayeen saraakiil waaweyn oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo magaalada Muqdisho u joogay sidii ay tababaro kala duwan usii lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si gaara farta ugu fiiqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay iyagu soo abaabuleen weerarka la qorsheeyey islamarkaana lagu qaaday xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u shaaciyey ninka weerarka fuliyey in uu damiin ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee loo yaqaano Madaxana Furan, waxaana tallaabadaasi lagu tilmaamay mid si weyn loo soo abaabulay. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf aada u culus uu ka dhex jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer la sheegay in ay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay sheegeen in dhowr jeer aragtidooda uu ka hor yimid. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa durbadiiba bilowday sidii ay u daabuli lahayd askarta ka joogta magaalada Muqdisho, mas-uuliyiintooda iyo guud ahaanba xubnaha magaalada Muqdisho ka jooga. Waxaana dowladani ay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey beegsiga lagu hayay, hase yeeshee waxa ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya uga hadal eedda culus ee dowladda Imaaraadka kasoo yeedhay ayaa u muuqanaysa mid iyaduna si weyn looga sugayay jawaab ay ka bixiso hadalka kasoo yeeray madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan ilaa iyo hadda ka tacsiyeyn weerarkan, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada ajaaniibta iyo saraakiishooduba in gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, isaga oo ku eedeeyey in faragelin ay ku hayaan ciidamada Soomaaliya ee sida weyn halkaasi ugu sugan. Tallaabooyinkan ayaa ka turjumaya in guud ahaanba lasii abaabulayo qorshayaal kale oo waaweyn, kuwaasi oo si weyn muddooyinkii u dambeeyaba aagagaasi uga soconayay. Dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey dagaal adag waxa ay kula jirtay dowlada caalamka, hase yeeshee dowladda Imaaraadka ayaa waxaa la sheegaa in saaxiib dhow ay la tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana si toosa ee halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dowladaha doonaya in ay si weyn dagaal ugu qaadaan dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo ku yaala Afrika, kuwa caalamka iyo kuwa Carbeed, kuwaasi oo dhammaantoodba diyaarinaya dagaal culus oo ay ku qaadayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyaba khilaafku uu si weyn usii soconayay. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey dagaal culus ay kula jirtay dowladda Itoobiya, oo ay sheegtay in dhowr jeer weerar ay kusoo qaaday. Hase yeeshee waxaa sii xoogeysanaya dowladaha weerarka kusoo qaadaya dowladda Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliya iyagu ay isku fahmi laayihiin tallaabooyinka la qaadayo. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagu doonayo wadamo gaara, kuwaasi oo uu si weyn u daneynayo in cilaaqaad uu la samaysto, halka madaxweynaha Soomaaliya uu isna doonayo wadamo kale uu si gaara saaxiibo u leeyahay. Dowladda Imaaraadka oo dhowr jeer dalbatay in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Ayaa xilligan waxa ay sheegaysaa haddii aan xilka laga qaadin in iyadu gebi ahaanba ay gooyeyso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Imaaraadka oo ka mid ah wadamada Carbeed ayaa ka mid ahaa wadamada sida weyn dhaqaalaha u siiya dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago wadamada Sacuudiga iyo Qatar oo iyaguna ka mid ah wadamada sida weyn u taakulaya dowladda Soomaaliya. Waxaase muuqanaysa xilligan in dowladda Soomaaliya wadan kale oo ka mid ah kuwa dhaqaalaha lagu xushmeeyo adduunka in garabkooda uu ka baxayo, islamarkaana ay si weyn isugu dhacayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd si weynna usii abaabuleysay tallaabooyin kala duwan, iyadoo culeysyo xoogan la saaraya dowladda, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya in dowladda markan si weyn loo abaabulayo qorshayaal kala duwan. Imaaraadka waxaa dhinaca kale la sheegaa in saaxiib dhow uu leeyahay dowladda federaalka ee Itoobiya oo dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya, taasi oo geesta kale muujinaysa in Itoobiya iyo Soomaaliya labaduba danahooda uu isku wado. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in meesha uu ka baxayo labadaasi wadan mid ka mid ah, iyadoo xilliganba ay muuqato in dowladda Soomaaliya daaqada ay si toos ah uga baxday. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu diyaariyey ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana la sheegay in loo daabulayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidankan ayaa ka mid ah ciidamada hordhaca u tegaya magaalada Hargeysa, maadaama la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, sidaasoo kalena ay halkaasi gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada sirdoonka Itoobiya, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda, kuwaasi oo dhammaantoodba gaaray qeybo ka mid ah ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa in dhinacyadu markale ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo hanjabaado fara badan ay kasoo yeerayso dowladda Soomaaliya oo ku hanjabaysa in guud ahaanba ay qaadayso tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa cid allaale ciddii doonta ay imaan karto, islamarkaana aan loo soo mareynin magaalada Muqdisho, oo ay sheegtay in dhowr jeer hanjabaado kala duwan ay kasoo yeertay. Waxaase xilligan laga dhur sugayaa tallaabada dowladda Itoobiya ay qaado iyo go-aanka culus ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo si weyn dhegta loogu taagayo, islamarkaana la doonayo dhinacyadu markan ay si weyn usii laba jibaaraan qorshahooda, mid walibana uu diyaarsado qorsho weyn oo uu kan kale ku weerarayo, maadaama si weyn halkaasi loogu abaabulayo tallaabooyin kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii soconayo. Daqiiqadaha wararka waxuu idiin soo gudbinayaa saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya deegaanada guud ahaanba Geeska Afrika. Amuuraha caalamka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco muuqaalada aan halkan ku baahino goor kasta iyo goob kasta. Nabadgelyo.